Wafdigan uu hogaaminayey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayna wehelinayeen xubnaha uu ka mid yahay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish, oo muddooyinka ugu dambeysay howlo shaqo ugu maqnaa dalalka Itoobiya iyo Kenya, halkaas oo kulamaha ay kula soo qaateen madaxda dalalkaasi, ayaa waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey xubnaha uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo xubnaha labada gole ee maamul goboleedka Jubbaland. Soo dhoweyn iyo salaan kadib ayaa waxaa hoolka nasashada ee garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo wafdiga kula hadlay kuna soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana uu yidhi:
Madaxweyne, safaradii aad ku tagteen dowladaha aan dariska nahay, Kenya iyo Itoobiya, iyo kulamadii aad soo qabateen aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Guulaha aad soo hoyseen na aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Annaguna intaad naga maqnaydeen waxaan sii wadnay shaqadii aad nooga tagteen, annagoo isku duuban xukuumad ahaan iyo golaha baarlamaanka iyo shacabka reer Jubbaland oo dhan, ciidamada iyo dhammaan reer Jubbaland oo isku duuban. Waxaan sii haynay shaqooyinkii si fiican oo nabad ahaad noogu timaadeen. Mudane madaxweyne, saan horay ugu ballansanayn waxaan u diyaar garownay haddaan nahay reer Jubbaland annagoo isku duuban gogoshii ama martigelintii madasha wadatashiga Soomaaliya ee aad horey noogu sheegtay in Soomaaliya dhammaanteed ay rabtay inay ku dhasho magaalada Kismaayo ee magaala madaxda dowladda Jubbaland. Waan u diyaar garownay haddaan leennahay ciidan, haddaan leennahay booliis, haddaan leennahay baarlamaan, haddaan leennahay shaqaalo, haddaan leennahay golaha fulinta iyo Jubbaland oon kala maqnayn. Waxaan u diyaar garownay oo aan rinjiyeynay oo aan fidinnay oo aan si fiican u naashnaashnay gogoshii ballaarnayd ee Soomaaliya iskugu imaanaysay.
Intaasi kadib ayaa waxaa sidoo kale hadalka qaatay kana warbixiyey safarkiisa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo sheegay in maamulkiisa ay haatan hortaagan yihiin qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin martigelinta shirka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ee 10-ka bishan ka furmi doona magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyo sidoo kale howlgalka la magac baxay Jubba oo bishan gudaheeda ka bilaaban doona guud ahaanba deegaanada Jubbooyinka, islamarkaasina ujeedkiisu ay tahay in lagu xoreeyo deegaanadaha ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Waxaana uu yidhi madaxweynaha:
Safar baan shaqaan u baxnay oo dowladaha deriska ah, Itoobiya iyo Kenya, aan soo marinay, iyadoo qaybo kala duwan oo la kulanay ay jireen. Waxaa laga hadlayana guud ahaan arrimaha Soomaaliya iyo gaar ahaan guud ahaan arrimaha amniga gobolka iyo gaar ahaan Soomaaliya bay ka mid ahayd iyo gaar ahaan Jubbaland. Waxa ugu muhiimsana hadda noo waxaysana waxay ahayd bal madasha wadatashiga ee 2016-ka markii hore waa la sheegi jiray, hadda isagii baan ku jiraaye, iyo shirkan Kismaayo lagu qabanayo soo midho dhali lahaa, guud ahaan Soomaaliduna ay tallaabo hore ugu qaadi lahayd. Waxaan is leeyahay safaradii aan soo maray iyo ciddaan la soo kulannay baa si guula bay ku soo dhammaadeen. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala nabad nagu soo celiyey. Waxaa laynaga sugayaa waa wax ku culaysiya lafa dad baa ugu culus baa layidhi. Waxaan sugaynaa waa inaan marti badan iyo Soomaali badan oon marti qaadno soo dhoweyno iyo shirkaanan Ilaahay ka barino inuu si guula oo nabadgelyo ah uu ku dhammaado. Dadkana guud ahaan waxaan leeyahay un aan u diyaar garowna hawshaas. Wallaahi inta badan dee Soomaalidu horta siyaalo kale waxu jiijiidaay, laakiin waxay ku saabsanaydun gaar iyo xaaladeeda iyo arrinta amniga oo gaar ahaan dagaalkan hadda la qaadaya la yidhaahdo Juba Corridor ama howlgalkan webiga Juba ama Jubbaland, oon filaya inuu hadda bishaan bilaabi doono haddii Ilaahay yidhaha howlgalkaasi iyo balqaabkii uu ku socon lahaa iyo maamul wanaagga iyo amniga iyo sidii dowladuhu ay noogala qayb qaadan lahaayeen arrintaas.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku soo beegmayo xilli 10-ka bisha la rajeynayo in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uu ka furmo shirka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ee lagu doonayo in lagu kala cadeeyo nooca doorasho ee ka dhici doonta dalka Soomaaliya sanada cusub ee haatan aynu guda galnay ee 2016-ka. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.